Ciidamada kusii jeeda magaalada Baydhabo oo maraya magaalada Bardaale loo yaqaano, waxaa la sheegay in ciidamada qaar ay gaareen deegaanka loo yaqaano Daynuunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad dagaal oo deegaankaas ka taagan, Lafta Gareen oo dib isku doortay iyo sida ay ugu hambalyeeyeen xubnihii mucaaradka ee ugu tunka weynaa dhanka federaalka, wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka laga cabsida qabo in maanta ilaa caawa uu ka qarxo magaalada Baydhabo aynu muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo Xasan Sheekh oo hadlay dib doorashada Lafta Gareen kadib. Kusoo dhawow muuqaalkeena kuna soo bir janalkeena. Aynu ku bilowno magaalada loo yaqaano Bardaale. Ciidankan farada badan ayaa maray, waxaana ciidamadan ay kusii jeedaan ayaa layiri magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha hogaamineysa ciidamadan ayaana waxay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin la wareegida magaalada Baydhabo, islamarkaana ay doonayaan in 24 saac ay kusoo qabtaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib soo doortay isla maanta. Ciidamadan waxa ay ku hubeysan yihiin tiknikadii ugu badneyd iyo gaadiidka gaashaaman oo gaaraya ilaa iyo 80 noocyada kala duwan oo gaadiidka gaashaaman ah. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay ku wajahan yihiin dhanka magaalada loo yaqaano Baydhabo, islamarkaana ay daqiiqado kooban u jiraan inay gaaraan magaalada. Saacadaha soo aadanna waxaa laga cabsi qabaa in halkaas lagu dagaalamo. Baydhabo sidoo kale kuma sugna ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo keliya, balse waxaa ku sugan Itoobiyaankii ugu badnaa oo difaacaya Lafta Gareen, islamarkaana doonaya inay kusii hayaan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen dhankiis waa uu hadlay, hadallo adag ayuuna jeediyey, isagoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la gardhigtay, inkastoo uu si yaab leh iskugu doortay magaalada Baydhabo, islamarkaana daqiiqado kooban xildhibaanadii lagu doortay lagu dhaariyey, guddoonkii golaha wakiilada lagu doortay lagu dhaariyey, xitaa madaxweynihii lagu doortay laguna dhaariyey, taasoo dad badan fajac ku noqotay maanta, si weyna ay baraha bulshada uga hadlayaan. Aynu marka hore ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan uga hadlay markii dib loo doortay kadib hogaamiyaha markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo saraakiisha hogaamineysa ciidamada ku wajahan magaalada Baydhabo ay sheegeen in 24 saac ay kusoo qaban doonaan Laftagareen. Sidan ayuu yiri madaxweyne Xasan oo hadlayay.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaasa muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sotaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaa rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaas ahaa, waxaana uu cadeeyey in arrimaha doorashooyinka ay xaq u leeyihiin dadka shacabka, islamarkaana shacabka ay dooran doonaan, isagoo oo si adag uga hadlayay xaalka Koonfur Galbeed iyo waxa uu ugu yeeray in maamul goboleedyadii saxeexay doorashooyinka qof ee codka ah ay dib ugu laabteen, taasuu ku sheegay waxaan la aqbali karin. Dhanka kale, saraakiisha Xasan Sheekh oo u diray dhanka Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah waxa ay xaqiijiyeen iyagoo warbaahinta la hadlay in 24 saac gudahood ay gacanta kusoo dhigi doonaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dib maanta isu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay amar u qabaan inay soo qabtaan. Ciidamadan awood ahaan markii la eegay waxa ay gaarsiisan yihiin heer sare, sida dadka arrimaha amniga iyo ciidamada ka faallooda ay sheegayaan. Laftagareen laftarkiisa isagoo cabsi ka muujinaya ayaa waxa uu yiri: "Madaxweynuhu waxaad naga rabto noo sheeg, hana laynin," taas oo macnaheedu yahay in Laftagareen uu aada uga cabsi qabo waxaa laga yaabay inay ka dhacaan magaalada Baydhabo, isagoo gadaal ku wata ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah, islamarkaana waxa uu markaasi Baydhabo u gacan geliyay ciidamada Itoobiya. Maanta hadallo xasaasi ah ayuu jeediyey kadib markii la dhaariyey. Dhaarintiisii ayaa sidan u dhacday. Sidoo kaleeto.
Hadalladan kooban oo ah kuwa ugu muhiimsanaa khudbadiisa ayuu jeediyey.
Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku
Ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Waa inkaga mahad celinayaa. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabatay. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya. Masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga.
Lafta Gareen hadalkiisan adag waxa uu muujinayaa xaalka iyo sida uu yahay. Ciidamada ugu badan ee ku wajahan magaalada Baydhabo ayaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan ay magaaladaas la wareegaan, islamarkaana uu dhaco dagaal xoogan oo faraha looga gubto. Saacad kastana cabsi ayaa taagan. Dadka Bardaale waxay sheegeen ciidamadan awood ahaan inay yihiin kuwa aada u fara badan, islamarkaana marnaba aan la filaynin Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidamo awoodooda intan la eg tahay, tiradooda iyo gaadiidkooda ama hubkooda, in uu markaa usoo dirayo Baydhabo in aan marnaba la filaynin. Waxa ay sheegeen ama uu markaasi sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed dhankiisa in ay doonayaan nabad iyo wadaxaajood, islamarkaana dib u doorashadiisa ay tahay mid markaasi isaga uu kasoo shaqeeyey, islamarkaana uu ahaa mid kamid a musharaxiinta ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeed sida uu isagu isku arko. Balse waxaa loo arkaa ninkan in uu doorashadiisa xitaa aysan qaadan 2 isbuuc oo uu dhaamay Axmed Madoobe oo Jubbaland markaasi ka tirsan ama hogaamiya Jubbaland. Waxaa ilaa iyo 2 isbuuc ay ka socotay oo la doorasho xildhibaano iyo waxyaabo kala duwan, balse guddiga doorashada markii la magacaabay 3 maalin oo keliya ayaa lagu qabtay doorashada, laguna soo gabagabeeyey. Lafta Gareen dowladdu waxay dooneysaa in ay nolosha kusoo qabato ama isagoo meyd laga soo saaro magaaladaas ama laga qabsado magaalada iyo guud ahaan madaxtooyada, lagana saaro isaga, islamarkaana dowladda ay geysa halkaasi musharaxiin, dibna doorasho kale looga qabto. Wixii kasoo kordha Koonfur Galbeed waynu eegi doonaa. Xilli kastana dagaal ayaa la filin karaa ee halkan isha ku hay.